Dhag, waxaan ku idhi fiisahaygiibaa bable igu soo siiyey. Dib baan u dhigto, waxaan isku aadiyey Happy New Yearki.
Bab baa lagu soo siiyey. Haye.
Tigidhkaygii baan goosanay. Wuxuu ihi, makuu imaadaa, ma ku soo dara? Maya, maya baan idhi, ha ii imanine, waxaad samaysaa igu sug xagga. Xaggaan kugu imanaya.
Haye.
Faadumoy, safaaradda markaan tegey ee kow aan xariisanaynay, waan idiin soo kala dhaafay sheekade. Waxaan isbaranay bahal wiil ah oo waxaan ku idhi safaaradda ka shaqeeya Turkigaan isbaranay, oo laakiin jaamacad soo dhameeyo, PhD haysto, nin mutacalinaan isbaranay oo jaamacad safaaradda Maraykan ka shaqeeya oo American British aan isbaranay.
Haye.
Wiilkii waan la sheekaystaa. Waxaan ku idhi jacayl baan gebis ku nahay wiilkii geb.
Haye.
Wiilka jacayl baan gebis lana habeenay maalinka ku dhoofinaya. Muxuu ku dhoofinaya? Waa akiskaygii, maadaama carruurta intaa uu karinayay, wuxuu ii dhoofinayaa abaalgud.
Haye.
Waayahay dee, maadaama aan ku jecelnay, maxaan sameynaa? Ood dhoofaysa ma sii mehersanaa?
Haye.
Maya, markaan xagga tageen de guri qaateen, nolosha ay isla qabsanaan, ismehersanaynayo. Waa kaygu yidhi, waayahay dee, good luck. Ii shopping buu iisoo sameeyey. Waxaan ku kaale iska arag ninkii tuu dhigay dee, ninkii tuu dhigay. Waxaan ku quduray, waa oday qardhaasare. Waxaan ku safaaraddii wuxuu noogu yimid airportka ninkii oo dee siduu suud intuu isku soo xidhay aad moodo inuu qaacat almalikiya Boqor Fahad qaacadiisii ka qayb galayo.
Ah.
Ninkii oo kala xidhan baa noogu yimid meesha. Xidhna xataa ima marsanaan, rifirfamaan diyaarad iska raacay, iska yar labisana.
Ubax ma sidee?
Naamiyaad waalanta, gacan u wuxuu wadaa, gacan u buxud mase inuu seerihii muraayad garaad ka soo guray.
Adkaatay walaa, miskiin.
Ayuu la haadayaa.
Waa.
Waxaan kuri babababababab, waa kan airportka buu taagan yahay, carruurtan u labisay. Haw, waa ku waxaan kuri saa isugu qaaday, carruurtii shabka ka galay. Waa kaysra habsi, waaniga ku yidhi madaxa ay duulaya kinin, madax ma ii wadaa, habta ii dambayse. Waa ka igu yidhi maya, ubaxan qabso. Ubaxuu ii dhib. Waxaan ku dhan xishoonaya gabadh, waxaana edab iyo akhlaaq lagu soo koriyey, hab kuguma siin kara babliga, gaalmi iyo dibiga noqo. Ubaxii baan ka qaatayo, ubax xataa ma ursanba, samboor baan ku qabaa hadda, samboor ramaya ninkaana rabin. Gurigii buu nala qaaday Faadima, gurigii buu na geeyey.
Adkaatay.
Sariirta wuxuu u goglay, waxaad moodaa yaa happy Valentine Day. Sariirta ubax buu ku saydhay, ubax.
Ubax loofuu ku sameeyey, markaasuu ku qoray Shakiira.
Ubax loo ku sameeyey oo dhexda kaga qoray magaciisa xarafka koowaad iyo aniga xarafkaygii. Waa nin maaragtay kool diyaar u ah, aad ku koolaaday kuududiya kugu dhacay.
Dhiiggiisu hadduu dhulka saa ugu daato wuxuu qorayaa Shakiira.
Miyaad waalantahay? Qooq buu qoraya.
Adkaat.
Call is not easy. Waxaan ku idhi meel kasta musqushii wuxuu ii sudhay xabad bijaamo ah.
Marka Marka baaskoolada Shakiira ugu yaraan way u cabaysan tahay. Lix toddoba xabaa ku jira.
Miyaad waalan? Waxaan ku idhi waa ka masqusha bahal bijaamaa ii suday, goorma balaaya bijaamo kuu gashatay? Waxaan ku idhi waa ka adduunka barfunada la ii diyaariyay, guriga sida laga dhiga, carruurta gurigoodii, adduunyada. Cashada waana loo dalbay. Saa markaan guriga u joognay aan qubaysanays diyaarinayba, gaw gaw gaw, irida laga soo siiyo cashadii oo kulul.
Adkaatay wallaahi. Ragow meydka jiita.
KF KFC weligay maanaan cunin.
Waay.
Waxaan ku idhi yimid.
Waay.
Cashadii baa la cunay, ciyaalkii baa casheeyey, waanu qoqobeeyey ciyaalkii, isdiyaariyey. Waxaan nin walba waxaan ku idhi ciyaalku marka way isla seexan jirnay, weliga qof mid boqol yeelaya galay ma jirto. Carruurta way isla seexan jirnay, aniguba wax qolka la seexanaya kibir iyo mid boqol buu gelaya ma jiro. Ciyaalkii qolkii bay kala jeedsadeen. Waa ciyaal weligoodba kala jeedsan jiray oo isku meel seexan jiray. Waa inaad la qabsatiin carruurta, wuxuu isaga dhigayaa balaa.
Waay.
Waa inaad la qabsatiin, waa inuu qof walba maaragtay. Waana kuri ciyaalkaygu ma gamayaane, waan seexinaya ciyaalka, ma gamayaan baan ku iri, waan kuu imanaya.
Mm. Waay.
Waxaan kuri labadii firaash baan ka qaaday sariirtii, waxaan ku dhulkaan dhigay, isku dhajisanay ciyaalkii, wax seexinayaan iska dhigay. Dig way daalan tahay buu is yiri marka.
Waay.
Faadumay sariirtiiba kumuu seexan, siduu ii sugayay fadhiga seexday, siduu ii sugayay.
Hee. Miskiin.
Fadhigii macal suurkiisa isagoo gashan malaa kaadina may qaban, fadhigiiba ku gamay.
Waay.
Waxaan ku dhawaan soo kacay subaxii, Allah, sorry, waan ka xumahay. Maxay tahay dhibaatadan ku maxaa fadhiga ku seexiyey? Sariirta adaan kuu diyaariyo, maan doonayn dee inaan sariirta ku seexday. Qolka gal. Waan gelaya, waan ku soo labisanayaa. Waay, qolkan sidaa u eegay, saan idhi, balaayo qolkuu diyaarsatay. 5 sano iga maqnaa, ma wuxuu moodayaa qalbigayga bakhaarkii Cabdidheere mise weel guriga hooyadii aabihii yaalla, oo marna markuu doonana la xalaya, markuu doonana la gelayo, inaan qof bini aadan oo sharaf iyo cis iyo karaamo Ilaahay baaba i karaameeyo bini aadan iga dhigay. 5 sano maqnaanayaa, wuu ii soo noqonaya, wuxuu doonaya inuu ii qosqoslo ciyaalka intuu i keenay.
Wuxuu wuxuu ka mooday gurigoodii kirada ahaa ee marna uu xidi jiray marna uu furi jiray.
Baad waala tahay.
Wuxuu mooday qalbigii iyo weel maqashinoo meel yaallo markuu siduu doono ka yeeli. Ma oga miya inaan bini aadan samac iyo basar la ahay oo qof ahay maarata waxna diidi kara waxna yeeli kara inaan ahay.
Haye.
Waxaan ku ihi Faadumoy, dadkaygii horta markaad wax yeelato ama aad maaragta qof meel kasoo jeeda noqoto, dadkao dhan baa ku rabaa.
Aada weyn.
Markaad wax yeelato, markaad dhoofto, markaad danahaaga kuu gaadho, markaad horumar gaadho, qof adduunyada korkeeda jooga oo ku nacaya ma jiro.
Waa run.
Faadumay, waxay soo raadiyey Facebook aan ku wada arkay. Horta aniguna waxaan sameeyey sidaa markaan Maraykan uga degayba waxaan soo saaray Facebook inaan Maraykan joogaan soo saaray.
Haye.
Waxaan soo qabsaday markiiba inaan joogo Maraykan. Dadka oo dhan hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Walaalahay oon iba raadsan jirin. Ninka walaaladii shalay igu lahaa, maxaan ku dhahdaayey, ninka anagu war uma hayno. Ehelkaygii 70 eedo, 60 habaryar, waalid dhan baa yeeshay faamili. Hadda waa naagtar shaqaale suqaarka.
Aanad aqoon baa lagu odhanayaa, walaahi kan adeerkaayo waa hore dhintay baa dhalay adeerkaagaasi soo qaali uu ahaa hadda mabaad aqoon.
Ehel baan yeeshay aanan lahaan jirin.
Mabad aqoon.
Waxaan yeeshay habaryaro. Waxaan dadkan xaggee ka yimaadeen, xaggee joogta markaan suqaarka miisayey, goormaad habaryar ii noqoto? Qofka haddii loo teelo dhigto marun aad u teelo dhigato, asxaan aad marun u samaysa. Haa, waxaan ku idhi shib baan iska idhi. Waxaan ku idhi ninkii hadduun bay adkaanaysaa. Dharka magashantiinoo shaah maydin hor yaalla caawa, shaah mayd dhiiggaan idinku kicinayaa, raggow meydkiina jiita.
Way jiidanayaan oo ku culus iyo Cabdiqaadir bay la sugayaane ku soco.
Cabdiqaadir baa u hiilinaya, moogtahay intaad ila joogto adigu women's power waa ogtahay. Ku soco asxaabta.
Aada.
Shaashadda waxaad ka dhigtaanuun women's power, shaashadda dhan hays xidho. Faadumay, waxaan ku idhi horta inaan wada hadallaan doonayaa. Maxaan ku dhahdaayey, ma jirtaa meel lagu ciyaaro oo carruur? Marka carruurtayda aad baan u jeclahay, aad iyo aad baan u jeclahay. Waxaan ku idhi carruurtayda meel lagu ciyaaro ma jirtaa aan tagne? Markaasaa wuxuu igu yidhi haa, way jirtaa, ina mari. Meeshaan qaadanay carruurtaybu jalaato u dalbaye, meeshaan fadhiisanay.
Waa.
Waxaan ku idhi ma wada hadli karnaa? Waxbaan rabaa inaan kaala hadlo. Haa buu
Adkaata dhac baa ka yeedhi doonta. Ku soco.
Haa buu yidhi. Waxaan ku idhi horta dhegeysa baan ku idhi, aniga maalintaad iga maqnayd 3 sano horta waan sakaa fasaqoo naagtaadii mihi.
Kow.
Intuu booday bui yaa yaa, intuu koru booday saan kuri yaayaala ku guursay. Naag 3 sano qurbe anoo jooga ayaan sukhaar iibinayey, basal iibinayey, weel dhaqayay, ragga maqaaxida joogo dhan baa jirkayga daawanayay baan ku idhi.
Haye. Haye.
Intii nimi daawanaysay adiga aakhare lagu haystaa baan ku idhi, because adaa i dayacay. Markaad nintaa waxaa mas'uul lagaaga dhigay baan ku idhi gurigaaga iyo sawjadaada. Ma taqaanaa Ilaahay markuu kugu irsaaqo gabadh waa inaad noqoto cabdan shakuur ood Ilaahay u mahad celiso. Hugaygii baad ahayd, maradaadii baan ahaa, waxaad ahayd noloshaydii, wax walbaadii ahayd.
Haye.
Maanta adduunka dhan adaa iga sokeeyey, cidlaad igaga tagtay.
Haye. Haye.
Cidla markaad igaga tagtay maxaa anaguna aan ku qasbanaaday anoo dumar ah, niman aan waxba igala dhexayn, muxrim iyaan waxba ii ahayn, saan ilmahayga aan iga gaajoonin inaan dhexdooda saa maqaaxi u dhex wareegon, cunto dhiidhiibo oo i daawadaan jirkayga. Aakharana aduu Ilaahay kuwa haystaa.
Wallaahi waa xanuun.
Ilin buu saa u sidaayay Faaduma, ilin buu saa u sidaayay, helelele, ilintii aan istaagaynin. Dhegeysa baan ku idhi, 5 sano ayaan balanbalayay baan ku idhi, oon hoogay, oon ba'ay, oon u nacamlaynaya baan ku idhi nin maqaaxile. Maalinta cuntada milixdu kaga badatan uu kori hoosi ka huruufayey, maalintuu macaamiil badan helana uu ii qoslayey.
Haye.
Ma taqaanaa baan ku idhi waxaan halka sano kuugu aamusnaa intaad wax ii xareynaysa kuugu aamusnaa, because xataa haddaad i qaado aniga carruurta xajka nageyso, dhibaatadaad ii geysatay afartaa sano, ilaan sanad waa kanaan markaa sugayay moogtahay uu wax ii xareeyey.
Haa.
Dhibaatada aad ii geysatay baan ku idhi afartan sano, xataa 40 sano haddaad i dawaafsiiso xataa ma gudi kartid baan ku idhi bahdilaadaan maray.
Haye.
Anigu shalay markaad soo kaxaynaysa ilmo maan dhalin baan ku idhi, qof keliyaan ahaa. Ilmo adaa iga dhalay baan ku idhi, gabadh keligeed ilmo ma dhasha, adaa iga dhalay. Cidlo inaad igu dayacdo oon ilmahaaga koriyo, waxaan ku idhi waxan waa adduun. Ma ogtahay berri haddaad dhimato wax Ilaahay waxba kaagama tegayo. Wax walba Ilaahay waa qafuur raxiim, ma naxe, wuu naxariistaa. Dhibaatada maanta aad ii geysatana maalin aan maanta Ilaahay baa kaa xisaabinaya baan ku idhi. Heer waxaan gaadhay baan ku idhi xataa gabadheeda yar dhagaheeda inaan iibiyo. Markaasaa doonaysa intaan ku cafiyo oon ku idhaahdo qalbi soo dhawow, hoosta kaa gala, xabiibi, baby, I love you, ah, inaan ku idhaahdo doonaysa miya?
Haye.
No way, anigu mihi baan ku idhi dumarka.
Taasu khalad bay ahayd, ninkaagii buu ahaa inaad raalli gelisay ahayd. Ku soco. Saacadaha gabdha anuu raggaan la jira.
Waxaan ku idhi mihi Mi ihi baan ku idhi anigu dumarkaas mi ihi baan ku idhi. Midi waa mid baan ku idhi.
Waay.
Maanta waad i keentay Maraykan baad i keentay, Maraykan baan ku noolay.
Saddex shay ayaan reerkeena ugu soo noqon kartaa oon reerkeena ku haysan karnaa.
Waay. Waay.
Horta waa mid xorriyaddeedaad siinaysaa.
Waay.
Guriga ilmahaygaan kula noolaanayaa, anaa gurigayga deganaanaya. Adada haddaad doonto qol baad maaragtay meel kale ka kirayso, xor baan ahay.
Waay.
Laba, inaadan iweydiin doonin yaad la hadashay iyo yaa soo galay iyo xageed ka timid, inaadan iweydiin doonin.
Waay.
Inaadan siim jiim ila soo aadi doonin ood xorriyaddayda haddaad isiiso oon ka fikiroon u arka maanta mustaqbalkaygu inuu adi iigu kaa jiro, dee waan dib baan isugu noqonaynaa.
Waay.
Laakiin anaa ku keenay iyo mana sheegad iyo hidhidhi haddaad ila soo gasho, aniga adi xataa salaanta isla waayeynaa.
Ha. Waay.
Wuxuu igu yidhi, Faadimo, meelaan dega ma haysto.
Waay.
Deyn baan galay, kharash badan baan galay. Maxaan ku idhahdaaye, gurigan ani caruurtayda, maxaan ku dhahay, wiilka aniga hayla seexdo. Wiilka qolkii aniga wiilka isla degna, adiga gabadhaadana isla dega, intaan guri ka karaysanaya bishu dhammaanayso.
Miskiin. Iska soo xiree Shakira. Ku soco.
Waxaan ku uri waayahay. Sidii baan ku wada joognay, Faadumooy. Wuxuu noqday inuu igu dhahdo walaal, markuu soo baxay irida garaaco, intaan xijaabo xidho, inuu noo soo adeego, inuu markasta yidhaa i cafi walaal, i cafi, inuu ilmaha ila kaxeeyo markuu shaqada ka yimaado, inuu igu dhahdo luuqada sidaa u akhriso, buugaaga iisoo kireeyo, buuggaa akhriso, halkan akhbaarta ka dhageyso, luuqadaa laga bartaa, inuu marba meel i kaxeeyo. Ingiliishka wuxuu ii xareeyay iskuulka ingiliishka laga barto. Wuu i warwareejiyey, wuxuu iiga sheekeeyey naagtii iyo dhibaatadii waxay marisay, warqado booliis afaare ay gelisay. Halkan waxaa kaga yaalla ninkaa xataa umaan quurin weligay isagoo hurda. Waxaan ka ilaalin jiray shanqadha, Faadumo. Qolka jiifka markuu jiifo haddaan furayo xataa albaabka, waxaan gaaray heerar albaabka meeshuu iska laaba oo dhan saliid baan ku shubay.
Si aanu jiiq jiqiiq oo odhan.
Si aanu jiiq oo dhan u toosin. Naagtana intay qabatay, Faadumo, ay wegar kaga dhufatay intay murmeen ayaa 17 qodob baa tolan madaxiisa.
Isagoo hurda.
Haa, wuxuu yidhi intaan muranno unbay markaan saa u seexday
Dee ninku waa nin soo jabay, ninka maxaad ka cadaabisa lagugu dhufay.
ayay ayay igaaday.
Ku soco. Haye.
Aniguna shaqadhaan ka ilaalin jiray, laakiin de raggu intooda badan abaal ma lehe. Waxaa dhacday ufiya baba buu yidhi.
Haye.
Waxaan ku idhi si walba uu ila hadlay. Qol buus markuu qolkii maanta oo kale soo helay, Faadumo, uu qolkii u guuray ayaa waxaan sameeyaa cuntada waan kariyaa, waan u geeyaa.
Haye.
Cuntada waan kariyaa, meel dhow buu ka helay agtayada. Cuntada waan kariyaa, waan u geeyaa. Faadumay, nin ma guursan, luuqadii baan bartay. Waxaan deganaa xaafadii muddo adigu iska dha intii kadib 6 mise 7 bilood oo kale.
Haye. Haye.
Ninkii, Faadumoy, waxaan go'aansaday inaan isku noqonaan isagii.
Dee wakaas caawa oo dhan waxaad lahaydeen bagaa Fariid waa ninkeedii way ku noqotay.
Aa,
Yaa. Nin is not easy.
inaan isku noqono ayaan go'aansanay. Haa.
Ku soco.
Okay, marka maxaa la isugu noqonayaa weeye?
Haye.
Aabbaan la hadlay. Aabba markaan la hadlay, aabba waxaan ku idhi ninku halkaasuu i geeyey, inaan xaq ka galana ma rabo, laakiin diyaar umiihi haddii koo inaan nin kala bartana ma doonayo. Abaalkiisa hadda wuu arkay, wuu maray, wuu ku cashar qaatay. Maxaan ku dhahday, aabbo seen yeelaa? Aabbo wuxuu yiri waan kuu ducaynayaa aabbo, hadduu nin fiican yaho dee ku dhaqan karo, ku noqo.
Shakira qacba naga yeedhay kulaha dumarkii. Ku soco.
Haa, ku noqo, haa, ku noqo ayuu i yiri aabbo, ku noqo ii yiri.
Haye.
Faadumoy, adduunyada waxaa ugu xun ifcaalamiinka ugu xun qof intaad fursad siiso ood cafido yaa baa adduunka ugu xun.
Haa.
Waxaan kula adkaan doontaa, ma xidhantahay dharkaaga mise waad iska siibtay dharkii, Faaduma?
Adkaatay oo fogaatay hadduu xaaladaha ku jeexjeexayaaye beelasha xidha dumarow. Ku soco, anigu rag aan ka mid ahay caawa.
Waxaa dhacday aabbay macaani, maadaama hadda kor aan qalad ka galay, aabba ma rabo mar labaad inaan qalad ka galo.
Ah,
Waxaan ku aabba waayahay, ninku waa i wanaajiya aabbo, wadanku i keenay igamu reebin, saaya saaya saas waayahay buu yidhi.
haye.
Meher labaad baa naloo dhigay, Faadumooy, kaale iska arag. Waxaan ku idhi dee sariirtii isagaa markii hore hagaajiyey, tookadan anigaa tiiba Talyaani u hagaajiyey, tiiba Talyaani. Wacalaykum assalaam. Saamihi soo dhow.
Adkaatay Saamiya Ciise, welcome qaal. Adkaatay maadaaba sharaxay iminka.
Anigaa ka dhigay tookadan yaa.
Adaaba iminka sharaxay.
Tookadan anaa tiiba Talyaani u goglay.
Waxay ku qortay Shaakir iyo Shakiira. Dhiiggeeda dhulka saa ugu daatay wuxuu qorayaa Shaakir. Ku soco.
Waxaan ku qoray diyaamo.
Tiyaamo.
Oh my God.
Waxaan ku idhi xaajigii gurigii baa nal ka dhigay. Faadumo, xinaha waxaan soo saartay ilaa jilbaha.
Haye.
Ilaa jilbahan xinaha soo saartay, dhabarka ayaan soo saartay xinaha, Faadumo, garbahan xinaha soo saartay, timihii kor baa la igu hagaajiyey adduunyada mayka.
Haye. Waa calaykum salaam. Magaciisa ma ku qortay laabta?
Miyaad waalan tahay? Timaha waxaan ku idhi, timaha waxaan ku idhi, wejiga waxaan soo marsaday makeup baby brown ah oo shidan baan soo marsaday oo udgoon badan oo nooca carfo ah. Uunsiga iyo ma aragtayey bukhuurka iyo cadarka arbaca wardaadka ah iyo waxaan ku idhi adduunya gurigoo dhan kham kham baa ka yeedhaysa.
Markaa Shakira, qiyaastii maxaad doonaysa?
Waxaan doonayay telefoon taar ah, taar ah oo halow halow may maqli, halow may maqli May maqli, halow.
Three three ten. Inay qabato. Waay.
Waxaan sugayay haddii taar ku soo dhacay dhawaan soo bax kugu yidhi dharar qudha adduunyada hanti aad ku dhaqantiyo haka waayin kool fudud, ma fahanti?
Haa. Ka waayin kool fudud. Ku soco.
Waxaan kuri another level, waxaan kuri adduunyada cashadii xaajigoo saa iska siinaya, aqumanee toosi, aqumanee jiif.
Leexi.
Irida ka soo galay.
Adkaad.
Markaasuu yidhi cabbaar cabbaar baan ku sugayo koolkaadiiga qabatee, cidla kaagamaan tegin, kaamana calool goyn, ku caleema saare kali koolkayga qabo.
Hee. Xalay koolkayga qabo.
Way ku dhaaftay Hinda wacane, hindadayda caashaqa in lagu soo saaro kor way sug Cabdi ha yimaadeen. Waxaan ku idhi yaa lagama sheekeyn karee, waa ka yimid, waa ka waxaan ku idhi kaale iska arag 3 3 10 in 5 in the morning telefoon baan ku hadlayay.
Baroomagas codkiisu faseex yahay.
Naa waxaan ku idhi xataa hashkadi ma gasho.
Aan kululaanayn, jaajarkuna ka dhacay.
Ma fahanti? Alla maxay telefoon qabatay say u taqaana.
Waad aragtaa. Waa mid aan jaajarku ka dhacay. Ku soco.
Alla maxay telefoonka qabatay, raashadana si fiican noogu garaaca. Waxaa dhacday, Faadumooy, waxaa la yidhi ma taqaannaa doofaar doofaar weligii ma daahiro hadduu durdur iyo dabaal maro.
Si kastoo durdur iyo dabaalu galo aada wey.
Ma daahiro. Dhegaysta hadda heesta waxaad ka fahantaan. Hadaali daboola dadkaan ka qarin jiray oydani tidhi sheeg dirka aan ka qaadee dirka
Hee.
aan ka qaadee mawtiin diyaar mise waaban daaya haydilo jacaylkuye.
Waa una.
Diyaar, diyaar.
Waxaan ku idhi dhag waaba kanaa ninkii isagoo lalaya oo lalaya.
Hay.
Telefoonkayga aaway, telefoonkayga aaway? Ninkani laba telefoon buu leeyahay, Faadumoy.
Taleefankiisii caadiga ah sidii waay ku soco.
Haa, meekii caadiga ahay, thank you qalbiye.
Taleefankiisii
Telefoonkii buu raadinayaaba, aaway telefoonkaygii, mee telefoonkii, telefoonkaygii yaa arkay?
Halkaa ka qaban Royal, taleefankii baa ka lumay ninkii.
Aaway?
Thank you, Faaduma, aad ayaa mahadsan tahay.
Mee telefoonkaygii, telefoonkii mee? Ninkani show laba telefoon buu leeyahayo. Labada telefoon uu leeyahay mid wuxuu ku wataa jaakeetku ku wataa, midna waa kan caadi uu gacanta ka isticmaalo uu ku hadlayo.
Yaa.
Labadii telefoon dhalalow dhalalow dhalalow, isagii baa iswacayba, dhalalow dhalalow dhalalow, waaba telefoon kale.
Adkaata.
Isagoon kii qabanin ayaa haddana wuu mashquulay, wuu ka tegey. Telefoonkan wuuba furan yahay. Telefoonkan waxaa ugu jira gabadhii carruurta u dhashay oo waxaan ku idhi siday u caytamayso aadan malaynaynin caydii adduunka. Ninkan waxaa laga hayaa isagoo madaxii mijinba mudha siday hooyadii ku dhashaa loo soo diray.
Yaa.
Isagoo mudha oo siday hooyadii aabihii ku dhalana loo soo diray.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Free Faarax samuurada ka dhiga. Free Faarax. Ma gabadhiisa hore u soo diraysa markaa?
Gabadhii baa u soo diraysa. Ninkani muddadanba wuxuu ku jiray ilaa markuu laynka ii xareeyay. Ninkani hoog iyo gumaysi buu ku jira, lacag baadaa laga qaadaa. Aabihii baa gablamay.
Haye.
Waxaa loo soo diray adeer siti muldhuq isagoo adduunka nin qaawan wax ka fool xun. Show dumarow inagaa qaawanaanta ku qurux badane. Nin qaawane show waa buti, waaba waraabo caadiya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waaba shaydaan qaawan. Adduunka nin qaawan wax ka fool xun.
Salaamu qowlo birabiraxiim. Qofkani markuu dharka xidhnaabu anigay qabay dee, waxaad moodaaba nin qurux badan, calool yaroo haanoo kala sarraysa iyo maaragtay jilbo qalooca iyo laba lugoodoo maroor iyo suulal dhaadheer iyo balaayo. Adugu waa buti buti baa luqday.
Haye.
Waa aniga naxay markaan arkay waxaa loo soo qoray. Ma aragtaa baa lagu yidhi. Waa wallaahi baa lagu yidhi, haddaad soo noqon weydo ood rajactu odhan weydo ood soo celin weydo, inaan Facebook soo dhigi oon ku soo dhigi baa lagu yidhi, Telegram oon ku soo dhigi baa lagu yidhi. Maxaa la odhan jiray? Ii sheega meeshii laga hadli jiray telefoonka soo qora, meeshiis ka maamaagi jiran dadka waalwaalan ii sheega. Meeshii laga caytami jiray TikTok hor muxuu ahaa?
Yaa.
Meeshii TikTok hor laga caytami jiray iisoo qora.
Baltok.
Paltalk inaan ku soo dhigi oon YouTube-ka cusbaa ku soo dhigi oon everywhere ku soo dhigi baa lagu yidhi haddaad rajactii odhan weydo.
Haye.
Markaasa wuxuu u qorayaa hay soo dhigina fursad isii, hay soo dhigina fursad isii. Cabdiqaadir oo ninkii baan u hiiliyey.
Yaa.
Ninkayga baan u hiiliyey.
Waa wareey, samuurada fariid ka dhiga. Walee waa gabadh iyo bille iyo talle.
Qoraal baan u qoray.
Caawa waa la ishayaa.
Naayaa baan ku idhi adoo muldhuqa oo qaawan oo waxaan ku idhi okiyaaluhu 8 mitir iyo barhku yihiin oo waxaan ku idhi aad calooshaada moodo buurihii Naasa Hablood
Haye. Haye. Haye.
oo laba lugoodoo baasta ah leh iyo afar xaboo timo cirka eegayaan ku hayaanba.
Haye. Haye.
Sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaasaan ka hayaa. Haddaad soo dhigtana, haddaan ana ku soo dhigin, aday kuu taallaan.
Marka aad ma ka haysaa mise waad u booteynaysaa?
Xageen uga hayaa? Ninkii gumaysibu ku jira, ninkan moobilkiisa wax ka qorayaba ma ogee.
Haye, qayladhaan waa wareey. Ku soco.
Qaraxii lala beegsaday xaajigaygii qaawana, qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey baa ka socota.
Adkaatay. Haye.
Waxaan ku ihi xaajigayga halkan buu, waxaan ku ihi qaracya wuu yimid. Waxaan ku ihi macaan dhegeysto, taankii quruxay. Waxaan ku ihi macaan dhegeysto, ha walbahaarin, hana welwelin, hana calaacalin, dhegeyso. Waan arkay qoraalkao dhan, waan akhriyey. Naagtana saasaan u qoro, saasaan u qoray, kumana soo dhigi karto. Anaa kugu jecel, xataa manaa kala doonaysa waa maya. Sidaa tahayba maanta waan ku arkaye, anaa kugu rabee naagta ha u Naag taankii walaal ha u nixin baan ku ihi naagta.
Chia Martin, thank you. Haye.
Heestan iyo Royal waa nacay. Qayladhaan waa wareey, qaraxii lala beegsaday xaajigii dharka siibtay, qayladhaan waa wareey. Waxaa dhacday in aan xaajigay garab istaagay, uu naagta u booteeyey, uu ku yidhi naayaa dhegeyso, haddaad mar dambe afaarahayga aad soo gasho iska jir.
Haye.
Waxay ku tidhi 24 saac baan sugayaa sawirkayga bay ku tiri. Naagtu naag waxa weeyaan, waa siday walaashadii iga sheekaysay. Naagtana naag la dayici karo adeer ama la gaadi karo ma aha.
Adkaatay. Guys, yaad la jirtaan?
Adeer.
Ma gabadha kale la jirtaan mise Shakira? Gabadha kale way dagaalamaysaa. Faarax xidhkay la dhacaysaa, laakiin Shakira ninkii bay u hilinaysaa. Yaad la jirtaan? Gabadha kale waxaa la idhaahdaa Bintu Ubax baa la idhaahdaa, Bintu Ubax.
Thank you Maryantayda caashiq. Waxa dhacday waxaan ku yidhi dhegeyso, qalbi baan ku yidhi anaa kula jira, dhegeyso, hadday kusoo dhigtan anuun baa israbnaa, maxaa kaa galay, maxay kaaga qaadaysaa?
Haye. Haye.
Telefoonkii ayay soo dirtay, waxay tiri waxaan kugu hayaabay tiri, waxaad haysataa bay ku tiri ilaa inta galabta laga gaadhayo. Haddaad i soo dhigi weyda bay ku tiri, aad ii soo diri weyda adoo siday hooyaday igu dhasho kaad iga haysa ay run tahay, waan ku soo qarxinaya. Maxaan haynaa dee? Bootaan haynay. Hayaay, waan isku wareegin, maxaan samaynaa? Markaasuu yidhi maxaad ugu jawaabtay? Rajactu baan iska odhan lahaa. Alla baayanaa laysoo dhigay anoo qaawan, foolxumadaa iiga daran, eegsaan u aallo laa jilibka halkan hadda kahor ban anoo kubad ciyaaraya kufay, hadda kor lalaya halkaas xiirantay, eeg halkaa i madow. Wuxuu isaga reaction iska bixiyey. Halkan baleeg maan baabajay uga ekayn, halkan baleeg wala dhibaatada hay.
Oo maba iska xirin miyaa? Haye.
Hoogayoo balabalay, waxay rafaadkani xaaladan aan ku suganahay another level. Maxay tahay dhibaatadani haysata? Haddaan ceeboobiya qayrkeen lama hadli doono, waa anigaa balanbalay. Hoogayoo baay, waa kaakan calaacal galay.
Haye.
Dhibaatadii isugu soo wareegatay Cabdiqaadirow, ninkii ismabay odhanba ninkan ilmaad u dhashay iyo ninkani waa kiye baal toog bay soo dhex dhigtay sita muldhuq sidii hooyadii ku dhashay isagoo ah.
Haye. Thank you, my brother. Haye.
Thank you walaal. Siday hooyadii ku dhashay isagoo ah ayay baal toog soo dhex dhigtay.
Haye. Haye. Thank you, saaxiib. Haye.
Markay baaltoog soo dhex istaajisay, laa xawla walaa quwata illaa Way soo dhigtay.
May soo dhigtay?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Cabdiqaadirow, ninkaygii calool kuus sidii hooyadii ku dhashay isagoo ah ayay soo dhex istaajisay halkii.
Hee. Inaa lilah.
Thank you walaal. Siday hooyadii ku dhashay isagoo oo calool haana leh yaa halkii soo dhigtay. Waa ka ii keenay ninkii, waa markii iigu horreysay arka ninkayga ooyaya, aniga la ooyay. Qalbiyow maxaan samaynaa? Thank you qalbiye, qalbiyow maxaan samaynaa?
Miyuu ooyaa?
Wuu ooya wallahi, saas ilinta saas isugu sii daynaya.
Haya.
Wuu qaracmay, waa aniga kuri macaan dhegeyso. Aniga odagaygii baa tahay. Wax kastana waan kugu jecelay, meel walba ha lagu soo dhigo, thank you. Waan kugu jecelahaye, cidna ha u bixin. Shib ka dheh, aamus. Cabdiqaadirow, hooyadii baa loo geeyey, hooyadiis.
Yaa.
Hooyadii baa loo geeyey, waata hooyadii timi. Thank you Martin. Hooyadii baa timi, hooyo. Hooyo maxaa ku waalay? Hooyo maxaa ku qaawiyey? Marya adduunka ka dhammaaday. Hooyo maxaad isu sawirtay? Waxaan ku idhi ehelkii oo dhan waa soo wada hadlay. Hooyo waa maxay waxani? Hooyadii waa tiri hooyo. Hooyo gormad annada leefal noqotay, markaad yarayd waabad roonayd hooyo. Hooyo maxaa sidan kuu galay? Hooyo maxaa sidan ku yeelay? Hooyo xaaladan.
Haya.
Hooyo waa maxay annada leefalku? Faamilka oo dhan baa la soo hadlay. Inkaartani goormay ku heshay hooyo? Reerihii oo dhan waxaan saxan ku dhegeyso. Telefoonkaaga bedel, Facebookana bedel, waxoo dhan inaga bedel, shibtaan gelaynaa.
Haye.
Iyadiina markii saa ku samaysay waxaan ku uri waan baxaynaa, qoraalkiina waan ka haynaa, waxa dhan waan ka haynaa, booliskaan ka soo dacweynaynaa iyada. Markaan boolis ka soo dacweyno, maxaan ku dhahdaye iyada saasay yani adaab iyada xaq lagaaga qaadi doonaa ina marin. Way israacnaye, booliskaan tagnay, wixii qoraaladii oo dhan baan booliska tusnay.
Haye.
Qoraalkii markaan booliska tusnay iyo sidii oo dhan ninka qaracan iyo ninka ay soo dhigtay wixii oo dhan. Iyadii waxaan ku idhi iyadii booliska u taallaa wixii dhex maray. Waxaan ku idhi dadkii qarniga ayaa horta iyadii ka raacday.
Haye.
Waxay bilowday heer ay de waxaan ku idhi baryo ay bilowday. Horta halkii lacag baa looga qaaday isagii. Laakiin waxaan ku ceebownay faamilkii oo dhammaystiran baan ku ceebownay, faamilkii oo dhan. Meelaan mari karnaba male. Waxaan ku idhi soo dirdiraan faamiladii guruubadii. Bal ninkaygoo la wareejinaya sitay muldhuqa adigu. Bal ka sheekee.
Inaa lilah. Hablow, ninkiina ma duubi leedeen? Weligii ma duubin waa qosolka.
Weligay ma duubin, balaayaa duubtay.
Ku soco.
Haye Cabdiqaadirow, ilaan waa lala dhuubtaa fikirka. Ilaan fikirka waa lala dhuubtaa. Ninkaygu waa ka dhuubtee madhay. Ninkani wuxuu lahaa faruuryo qurux, waa ka biijo yeeshay. Waa ta bidaare gashay. Ninkii waa ka hoogay. Ninkii waa ka balanbalay. Ninkii waa ka walbahaaray. Ninkii waa ka isla hadlay. Ninkii waxa loo sameeyo garan waayay. Cabdiqaadirow, ninkayga waxaan arkayba eberba ah. Dhakhtarkan geeyey, waxaa lagu depression noocii ugu dambeeyay, kiniin baa ninkii loo soo qoray.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Ninkii markuu depression ku dhacay uu isla hadlay, ma shaqayn karo, halkaasoo 10 jeer farxalanaya, wejiguu maydhanaya, gacmuhu iska maydhaya, ma lay arkaa, ma ii jeedaan, ma i aragteen, waad arkaysaan hadda, wata wata, eeg waa lay eege, eeg waa imse qof ay daawatay. Ah, ninka waa isla hadal bilaabay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ninkii markuu isla hadal bilaabay waxaan ku idhi qalbi oo aan baxno, wadankii baan tegaynaa. Wadankii ah? Maya maya, iyo laygu wada qoslaya, wadankaa kaaga daran, qof walba mobile buu gacanta ku haystaa, halkanaaba dowladda laga cabsanaya, wadankii waa laygu qosqoslaya, wadankii ma tegin. Waayahay kaale meelahan kale aan tegaynaa, Afrikada kale aan qur'aanku soo saaray. Maya, qur'aanka TV-ga iga shid.
Haye.
Cabdiqaadir ninkii wuu waashay maskaxdii, waxaan ku idhi waxay jug weyn baa maskaxdii ka gaadhay, kiniin baa loo qoray. Waxaan ku idhi isagoo dhan xaaladiisu waxay noqotay xaaladee aan laga sheekeyn karin bay noqotay, baaba iyo hoog wuu balanbalay. Waxaan ku idhi wuu rafaaday, hoog iyo baaba dee waxaa kan kugu soo koobi karo aanan ahayn buu balanbalay.
Haye.
Kiniin baa loo qoray. Kiniinkii markii loo qoray dhakhtarkii wuxuu yidhi ninkan wuxuu u baahan yahay nasiimo badan buu u baahan yahay. Cabdiqaadirow, ninkii waxaan bilaabay inaan aniguna shaqaynin, caydh aan dalbado, aan ninkii la fadhiyo, aan hayo labadii carruurta, may wax kalena maan dhalin.
Haye.
Waxaan ku idhi ilmi ninkii baan hayaa, kiniinkiisa ilaali, waqtigiisa kiniinka ilaali, kiniin sii. Naagtii lacag baa laga qaaday, maxkamad baa la saaray, maxkamaddii baan tagnay. Maxay tiri ninkayga waan jeclahay, wax kasta hadduu waalan yahay xataa waan rabaa.
Yaa.
Wayba rabtaaba, saasay ku rabtaa.
Waxa qumayadani war ubaxda qumaye.
Waan rabaa bay tiri, hadduu waasho xataa uu maryaha dhigto waan rabaa.
Haye.
Isna wuxuu yidhi rabid baad sheegaysaaye, xataa wuu diiday inay maaragtay xataa meel ay taagantay uu soo istaago. Iyadii ilmihiiba wuu karantiilay. Cabdiqaadir ninkii wuu xanuunsaday, khalaas eber buu noqday. Waxaa la gaadhay heer in anagana lagu aamin waa inuuna dilo. Waxaa la geeyey dhakhtar baa la geeyey, dhakhtarkii baa la geeyey, dhakhtarkii buu ku jiray muddo 6 bilood, kiniin baa loo qoray, wuu yar ladnaaday. Ninkii wuxuu ku xanuunsaday, wuxuu ku waashay uun inuu salaad tukado. 12-kaa maanta wuu tukanaya, tusbax buu gacanta ku hayaa.
Uu isla hadlaya, waad arkaysa faraha inuu meydhanayo, maantana faraha uu tirinayo, faruhu meydhanaya, faruhu ku tasbiixsanaya, faruhu tirinaya. Wuxuu leeyahay waa lay arkaa, ma ii jeeday, ma ii arkaysay, xaalkayga ma arkaysay, balaayaa guursatay ma arkaysay, haa bal maxaan ugu noqon waayey, haddaan ku noqon lahaa xataa way soo dhigi lahayd, maxay ii sawirtay, maxay igu samay, adu ma ii sawirtay, moobeelka mama qaadi kartid ba isagoo kula fadhiya cunto, adna maad i duubaysa, may sawiraysa adiguna macaanow sawir kuuma quudha. Ma waxaan heer waxaan gaadhnay aniga carruurtii guriga markaanu nimaadnu nala joogo moobeelka xaggaan dhiganaa kulli eeg maanta farahaygaba qalbi moobeel ma haysano. Haye macaan, haye haa duubitaanku waa qalad macaan, ana hadda hay sawirin anoo cuntada ha duubin kan. Cabdiqaadir heer waxay gaadhay, wuxuu gaadhay ninkii inay xaaladtaa ku dambayso.
Haya.
Meeshan aan joogna kiniin bay ku dileen, kiniin bay ku dileen, keliyihiisaan u cabsaday, keliyihiisaan u cabsaday, waan xanuunsaday. Markaan keliyihiisa u cabsaday waxaan damcay inaan maaragtay aan kala baxo wadanka. Thank you munaqaaliye. Wadanka inaan kala baxo oon ka tago. Haddana waxaan ka fikiray maadaama unaan dee hantina noo oolin, haddaan wadan ka tago maanta qofna soo biirayaa dee ma jiro, aniga isaga labada carruurtahaa. Waxaan isagoo ku heshiinay inaan kaxeeyo, aan geeyo maaragtay Turkiga geeyo, aan Turkiga guri u kireeyo, aan ku biilo halkaa qur-aan masaajidka uu tago oo maaragtay xanuunkiisa maya waa lay arkayaa, maya waa lay diidayaa, halkaa la iima ogola. Ha Cabdiqaadir oo wiilkii keliyihii way fadhiisteen horta.
Yaa.
Keliyihii way fadhiisteen. Keliyaha waxaa laga bedelaa isbuuciiba, waxaan ku idhi hal mar baa laga bedelaa kelida, looga bedelaa maarata, loo dhaqaa, loo sifeeyaa.
Haya.
Keliya eber bay noqdeen, kiniin sidii loogu waday, maskaxdii eber bay noqotay, timi waa ka daateen, wiilkii wuxuu noqday qori. Waxaas waxaa ka dambeysay gabadhaas. Hadduu isakay haysan lahaa waxaas dhibaato kuma dhacin, laakiin waa qadar Allah maasha yafcal. Rafaadka adduunka meeshii ugu dambeysay xanuun ayuu maray. Dhibaatadaas ayaan ku hayaa aniga labadeeda caruurta ahaa. Markaan tiim adkaata waa idin daawadaa, kalgacayl iyo wanaag badan shaashada idin garaaca aad iyo aad 100%. Waxaan rabaa inaad ninkayga igu ducaysaan inuu Ilaahay ii caafiyo. Qof kastoo tiim adkaatay kamidana Ilaahay muruga iyo dhibaato ma tuso. Waa idin salaamaya dhammaantiin, habeen wanaagsan.
Aamiin yaa rabbi.
Qolka habeen maalin waa idin joogaa, waana idin jeclahay.
Thank you Shakira, wallaahi sheeko naxdin xagga dambe isku bedeshay.